Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhakhtarka Dr. Abshir Cabdalla Mansuur oo caawa barnaamijkan martinoga ah. Barnaamijkeeni caafimaadka waxaanu jecelnahay inaanu ku eegno mawduuc xasaasi ah oo dad fara badan oo Soomaaliya ay noo soo qoreen, oo aanu jecelnahay inaan dhakhtarka su'aalo ka weydiino, si idinkoo guryihiina jooga aanu idinkugu adeegno. Caafimaadku waa shayga ugu qaalisan marka laga soo tago diinta Islaamka iyo muslimnimada. Si kastaba ha ahaatee, mawduucan ayaanu fooda daraynaa, ragga iyo dumarkaba ayuu toos u saameynayaa. 10 daqiiqo oo wax badan aad ku ogaan doontaan ayaa fooda idinku soola. Marka hore, Dr. Abshir Cabdalla Mansuur iga soo dhaweeya. Doctor, soo dhawow.
Aad iyo aad ayaan u dhowahay, Cabdixaafid. Sida sharafta wanaagga mar walba ay soo dhaweysa waa ku mahadsan tahay.
Intaas iyo ka badan baa naga maantahay, doctor. Haddii aanu eegno mawduucana caawa, waxa uu daaran yahay infectionka ku dhaca kaadida ragga iyo dumarkaba. Si fiican baan barnaamijkan in badan loo xiiseynayey. Waad og tahay, marka u horeysa, waa maxay urine infection? Waa maxay infectionka kaadida ku dhaca? Soo dhawow.
Okay, sida aad la socotid ama aad la socotid, aad dareemi kartid, kaadida waa, maxaan ku dhahaa, jirka wuxuu soo saaraa wasakh, wasaqdaas oo uu ku bixinayo, maxaan ku dhahaa, bannaanka ay usoo baxayso. Marka jirka uu wax soo sifeeyo, uu soo saarayaa, maxaan ku dhahaa, urineka. Marka caadi ahaan kaadida waa iska nadiif, kuma jiro wax bacteria ah ama virus ah, waxba kuma jiraan. Mararka qaarkood ayaa waxaa dhacayso in uu jermis la falgalo ama uu taabtaba si alla sidii oo, maxaan ku dhahaa, jidad kala duwan aan gudaha usii gali doono. Taabashadaas uu jermi soo dhexgeli doono ama bacteria ay dhex galayso urinkii ama jidkii ay kaadida soo marayso, ha noqoto qaybta keliyaha ama tubooyinkii soo qaadaya ama kaadi heesta ama urethraha oo soo qaadaya. Intaas contact hadduu jermis la yeesho ayaa urine infection dhalanaya. Macnaha bacteriada meeshaas ku samaysantahay ayaa waxay abuureysaa infection wax la dhaho.
Waayahay, maxaa lagu gartaa calaamadahaas qofka uu xanuunkaasu hayo? Muhiimad intee la eg bay leedahay in mar hore laga hortagona? Soo dhowow. Jirka intiisa kale ku fidi kartaa infectionkanu, muhiimad ayuu leeyahay dabcan. See lagu garanayaa qofku xanuunkan inuu qabo? Waa maxay calaamadiisu?
Okay, Cabdixafiido, qof kasta isku si uma presentaareyo, isku si uguma dhaco. Qof walbaba wuxuu kula imaanaa calaamada oo kala duwan ayuu kula imaanayaa. Qaar ka mid ah marka kulligooda waan sheegaynaa calaamadaha, laakiin qof walba wuxuu kula imaan karaa hal ama laba ama saddex ayuu kula imaan karaa. Marka ugu horeyso, horta waxyaabaha aad ugu badan ayaa waxay ahaa tahay in si degdeg ah kaadi oo ay u qabato, oo maanta dhan qofkii ku cararo, suulidu ku cararo inuu, maxaan ku dhahaa, haddana wax yar uu dhigayaa, wax badanna ma dhigayo. Kaadidina mararka qaarkood way gubaysaa ama, maxaan ku dhahaa, qofka olol ayuu dareemayaa, discomfort uu dareemaa. Haddana xoogaa kadib haddana musqushii haddana ku noqonayaa. Maxaan ku dhahaa, mararka qaarkood oo kaadid ilan infectionka meesha uu ku dhacay ku xiran tahay, hadduu ku dhacay kaadi heesta, hadduu ku dhacay qaybta keliyaha, mararka qaarkood wuxuu la kulmayaa qofka, maxaan ku dhahaa, qandho, xumaduu la kulmayaa, shivering uu sameynaa, qarqar ayuu gudaha ka dareemayaa. Mararka qaarkood wuxuu kula imaanayaa, isheeg, back pain, dhabar xanuun kula imaanaa. Mararka qaarkood qaybta kaadi heesta hore ayaa ay xanuunayso qofka ku dhahaya, kaadidan si olol ayuu leeyahay, maanta dhan musqushan ku noqnoqonayo kulahaya. Wuxuu ku leeyahay kaadidii smell ama ur ayay leedahay, musqusha markaan tagay ayana kuma garan jirin, colorkiyaa isbedelu ku dhahaya. Qaar ka mid ah waxay ku dhihi karaan xataa, maxaa la yidhahdaa, dhiigaa soo raacay kaadiday ku dhihi karaan, marka derbigaa xoqmay oo meel ka mid ah ayaa xoqmayso. Marka calaamado oo hal ah kuma imaan qofka, wuxuu kula imaan karaa laba, hal kula imaanaa, kulli kuma taxaya. Waxaa la rabaa marka qofka dhakhtarka asaga inuu sii waraysto oo sii baara ayaa loo baahan yahay. Marka back pain wuu jirayaa, dhabar xanuun, ama qaybta hore ee, maxaan ku dhahaa, kaadiheysta horena waa xanuuni kartaa. Intaasoo calaamada ayaa badanaa markii uu qofka kuula yimaado waa inaad shakisaa.
Waayahay, maxaa keena haddaba arrimahaanu inay dhacaan oo infectionka kaadida ugu dhacaa? Waxa keena maxaa ka mid ah, doctor?
Waxaa keenaya horta waa bacteria contact la yeelatay, maxaan ku dhahaa, jidka, maxaan ku dhahaa, oo kaadida mareenka ah oo ayaa ay ka imaanaysaa infectionka. Marka sida hadda, for example, maxaan ku dhahaa, dadka halista u ahaa, macnaha uu ku dhacayo oo kusoo noqnoqonayo ayaa waxay tahay, for example, haweenka uurka leh.
Oo kale, maadaama uurkii uu soo riixayo kaadi heestii, maxaan ku dhahaa, midda kalena anatomically dhismaha jirkooda, meesha oo ragga uu dheer yahay, maxaan ku dhahaa, kaadidii uu iska fogeyn karo, ayaga kaadida, maxaan ku dhahaa, way ku soo laaban kartaa ama infectionkii si daqsi ah. Waxaa gaaban ureterahooda ayaa gaaban, so meesha saxaradana way u dhowdahay. Mararka qaarkood xataa marka oo nadaafadda la samaynayo, haddii ay ku gaarto infection uu ku gaaro ama musquul xamaamka isticmaalayso, jermiska uu kaa soo gaaro, wuxuu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, hababka uu kugu soo geli karo. Yaa marka yaa risk u ah? Dadka risk u ah waxa waaye haweenka oo, maxaan ku dhahaa, uurka badan, haweenka uurka leh. Waxaa kaloo halis u ah, maxaan ku dhahayaa, dadka oo catheter loo isticmaalo, tubada dheer, oo dad qalin maraa jiro ama tubo dheer maro ama prostataha problem ka qabo oo tubo catheter la isticmaalayo. Waxaa jira haweenka markay menopause galaan oo caadada ay ka go'do, hormoneskii caawinayey ayaa go'aya. Meeshii waxay noqonaya dry, ayaa qalleelay noqonaya. Jermiska si fudud ayuu ku noqon karaa infection uu keeni karaa. Waxaa jirta wax la dhaho honeymoon oo, maxaan ku dhahaa, UTI ama infectionkii honeymoon. Markii ay laba qof ay isguursadaan, waxaa imaanaysa contact oo jermiska oo ugu badan ee keenaya E. coli ee dhahan, wuxuu ku nool yahay mindhicirka, kan ku nool waaye ayaa keenaya. Xataa staphylococcus maqaarka ku nool kulli way keeni karaan, different waaye, Klebsiella waa badan yihiin, way keeni karaan, percentageka yaraanaya mar walba. Honeymoonkan maadaama markaas ay dadkii ay jamaac bilaabeen oo isu asagana wuu ka imaanaya contactadaas oo honeymoona loo bixiyeyba oo UTI lagu magacaabaya. Marka gaabnitaanka ay gaaban tahay haweenka, maaragtay, jidka ay kaada soo marayso, kaasna dhibaato u keenayaa. Dadka diabeticada ah, dadka sokorta qaba, dadka cudurro kala qaba wuu u fudud yahay. Dadka immune systemkooda, difaacooda yar yahay, jermiska wuu u fudud yahay inay urine infection uu ku soo noqnoqdo. Marka waxyaabahaas ayaa keeni kara inuu qofkii macnaha uu ku dhaco urine infection.
Waayahay doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Abshir Cabdallah Mansuur. Ciwaankiisu hoos bayuu ku yaalaa, French and Overseas Clinics. Telefon numberkaas ayaad ka wici kartaan xafiiskiisa, dabadeedna halkaas dad Soomaaliya iyo dad afqalaad ku hadla intuba way joogaan, kaa caawinayaan. Sharaf iyo karaamay noo tahay doctorkiina la fadhiisanay. Doctor, dadku waxay isweydiin karaan ragga iyo dumarka infectionka kaadida ku dhaca kee buu ku badan yahay? Sababtuse waa maxay?
Wuxuu aad ugu badan yahay haweenka ayuu aad ugu badan yahay. Waxaana taas waxaana keenay dhismaha jirkooda, ureterihii kaadida meesha kasoo baxaysa. Ilan kaadida waxay kasoo bilaabanaya keliyaha meesha laga soo samaynayo. Maalintii sidaa la socotay 5 litir oo dhiig ayay keliyaha safeeyaan. Shantaas litir waxay kusoo noqonaysaa ilaa iyo 200 oo litir oo kale ayay sifeynaysaa. Shantaas way soo noqnoqonayaan, wasaqday kasoo saarayaan. Marka keliyada kasoo baxaan, waxay soo marayaan laba tubo oo dheerdheer, bacdeen waxay keenayaan kaadi heesta. Kaadi heesta marka jidka laga soo qaadayo kaadi heesta ilaa banaanka la geynaya, ragga kooda wuu dheer yahay, banaanka, maxaan ku dhahaa, ay geyn karaan kaadida, while in haweenka wuu gaaban yahay. Gaabnida ay gaaban tahay ayaa waxay u keenaysa in si fudud, haddana meeshii saxaradana way u dhowdahay, si fudud in ay ku qaadaan infectionka ay ku qaadaan. Taas ayaa aad u, maxaan la dhahaa, loo sheegayaa in ay sababta ay ugu badan tahay ayaga haweenka waa taas.
Si fiican baa yeeshay, doctor Kalaalo. Su-aashaas mar labaad baan kusoo celiyay. Dabcan su-aasha kale aan rabaa inaan u gudbo oo dadku ay aadka noogu soo qorayeen waxaa ka mid ah ay isweydiinayaan: haddii aan laga horteginin oo caafimaadka laga shaqaynin oo arrintan aan dhakhaatiirta lala kaalmaysanin, waa maxay halista ka imaanaysa, iyadoo mar walba qofka muslimka inuu Ilaahay tala saarto, daawo uu raadsadana ay daruuri tahay? Soo dhowow.
Okay, waa su-aal aad muhiim u ah, Cabdixafiido. Waxaan jirto oo aan ka tagnay, xataa dadka ku dhaca kidney stone, dhagaxyada gala keliyaha ama keliyada dhagax ka samaysma ama jidka ku samaysma, ayaga laftirkooda wuxuu ku dhacayaa kidney, maxaa la, urine infection badanaa wuu u imaan karaya. Dadka prostataha barara oo aan kaadidii si fiican usoo saareen, ayaga laftirkooda wuu u imaanayaa urine infection oo imaanaya. Marka maxaa dhacaya haddii aanan la daaweyn urine infectionka? Waxaa dhacayso in infectionkii uu jirku ku laabto. Waxaa dhacaysa in ay imaado kidney damage, in keliyaha ay dhaawac gaaraan, maxaan ku dhahaa, ayaa imaanayso. Percentageka ay shaqaynayeen xataa.
Uu hoos u dhaco ayaa dhici karto. Waxaa dhici karto haweenka oo saas infectionka, haweenka uurka leh ee kusoo noqnoqonaya infectionkan, waxaa laga yaabaa inay dhalaan cunug yar, premature oo baby ah, cunug yar inay dhalaan, miisaankiisa yar yahay inay dhalaan, xataa inuu kasoo dhicisa ayaa dhici karto hadduu aad ugu badan yahay. Marka waxaa dhici karta sepsis wax la dhaho. Haddaa maqasho, waa marka jeermiska jirka dhan uu wada galo, qofkii inuu u baahanayo hadhow in la dhexgeliyo ICU oo lagu rakibo tubooyin iyo in oxygen la siiyo. Waxyaabahaas ayaa aad macnaa uu u baahan doonaa. Marka waxaa wanaagsan intii san dhib weyn uusan imaan, uu yar yahay, inaa iska daaweysid ama aad ka hortagtid.
Waaya, daawadaha noo dambaysa, sidee looga hortegi karaa marka hore? Daawo?
Ha, okay, ha, daawo wuu leeyahay. See horta looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa, Cabdixafiido, kow, qofku inuu waa biyo badan uu cabaa. Cabitaanka la cabaayo maalintii 2 litir ha la cabaa lahaa, laakiin maxaan ku dhahaa, ma a cabno. Waa inaan biyo badan cabnaa si musqusha oo aad u tagtid jidkii nadiif uu noqdo. Cabitaanka biyaha inaa badisid. Midda kale, maxaan lahaa, nadaafadda xaggeeda waxay sheegayaan buwaagta dhan ay ku qoran yihiin ama waxay sheegayaan marka aad tirtiranaysid, marka haweenka ama ha noqdaan ay tirtiranayaan, ha u tirtirtaan ama tissue isticmaalayaan, gadaal ha ka soo qaadin, saxarada ha soo qaadin, hore ha keenin, ee waxaa ka bilowda horay, gadaal u celi. Markaas way ku qoran tahay buwaagta caadi ahaan, waana very important waaye. Mana nadaafadda markaad samaynaysid, careful about inaad saxaro soo qaadid, qaybta hore hana keenin ee gadaal u tirtiray dhahayaan. Midda kale, haweenka waxay kula talinayaan in, maxaan ku dhahaa, ama inaysan isticmaalin sida waxyaabaha oo ciyaa caruurta laisaga celiya, diaphragmaha ama spermicida ama kuwa dila oo spermaha kuwa dila ama shahwada dila, isticmaalkooda ma wanaagsana. Kuwaas waxay keenayaan ilan waxay diaphragmahay gashanayaan oo gudaha geynayaan, germs ayuu dhalin karayaa, ama gacanta marka lagu taabanayo ama la gelinayo wuxuu u keeni karaa recurrent ayuu keeni karaa. Marka inay careful ahaadaan ayaa loo sheegayaa waxyaabaha qaarkood inay isticmaalaan hadday rabaan inay iska ilaaliyaan uur iyo waxyaabahaas. Midda kalena, dhammaan labada haween iyo ninba, kaadi hadday ku qabata ha daahinin, dhaqsi tag intii aysan abuurmin ama dhibaato aysan gaarin. Dhaqsi waa inaad aad musqusha tagtaa oo aad soo kaadisaa oo aad iska banaysaa. Midda kale, waxay dhahayaan marka aad jameec samaysid ama ninkii naagta isu tagaan, waxaa aad u wanaagsan inay musqusha aadaan ee kaadi ay sameeyaan si jidka uu nadiif u noqdo. Taasna waxay ka mid tahay preventionka. Soo cabitaan fara badan inay biyihii dadkii cabaan, inay waxyaabaha qaarkood oo looga hortago coilka iyo maxaan spermicidaha iska ilaaliyaan, hab kale ay isticmaalaan, in kaadi hadday ku qabata dhaqsi aad soo kaadisid. Waxyaaba waxaa jira drinka ah oo la cabi karo oo ayagana baryaan, cranberry midka ay dhahaan, ma garanayo af Soomaaliya wax lagu dhahaayo. Waxaa jiro vegetarian, waxyaaba qaarkood oo kaada xoogaa ayagana badinaya ayaa jiro, inay aad ay u isticmaalaan. Daawada haddaan usoo noqono, Cabdixaafidow, wuxuu badanaa marka ay daciif ay tahay ama oo aysan complicated aysan ahayn, antibiotica lagu daaweeyaa oo antibiotica la siiya. Waxaa jiro urine dip wax la dhaho. Markuu qofka kaadida ka cabanayo, urinekaad ka qaadaysaa, waad fiirinaysaa, bahal la gelinayaa jiro. Haddii aad aragtid inay leukocytes, nitrites, infectionka wuu kuu sheegayaa, then waxaad ku bilaabaysaa, maxaan ku dhahaa, antibiotic ayaa la siinayaa.
Waa gartay. Marka antibioticaas kadib uu qofkii dhakhtarkiisii usoo noqonaya, haddana dib baa loo baaraya, waa la
Dib ayaa loo fiirinaa. Antibioticada badanaa ama 5 maalmood ama 7 maalmood ayuu noqon kara, way kala duwanaan karaan, waxay ku xiran tahay halba jeermiga. Haddii, Cabdixafiidow, waxay resistant noqdaan, qofka ay kusoo noqnoqonayaan, laba shayba waa la sameynaa. Kaadida abuur ayaa loo diraya, waa la beeraya, nooca jeermiska ah ayaa laboratoryda kuusoo sheegaa, iyo antibioticada ay resistant u tahay iyo tan aa siin karta laboratoryaba kuusoo sheegaya. Markaas kadib ayaa siinaysaa tii loogu talagalay. Dadka oo sokorta qaba iyo dadka oo, maxaan ku dhaha, immune systemkooda loo yahay, ayagana inay aad isu ilaaliyaan waaye. Markay kusoo boodoba kaadi infection, inay ayaga ka hor tagaan waaye oo, maxaan ku dhahaa, si dhaqsaa dhakhtar u tagaan ama antibiotic ay qaataan, immune systemkana difaacoodana kor u soo qaadaan.
Waa gartay, doctore. Haddii aynu eegno gabagabadii barnaamijkan, daawadayaal, qoraalka hoos maray haddaad eegtaan, waa doctorka xafiiskiisa, clinicgiisa, meesha uu fadhiisto, xaruntiisa, magaceedii, nambarkeedii iyo adreeskeedii, waxa dhan meesha in ku yaalaan. Waxaa suurtagal fara badan raba.
Inay markaas dhakhtarka si gaara ola hadlaan. Idinkaa ballanka samaysanaya, halkaas ayaad ka ambaqaadaysaan. Soomaali iyo ajanabi labaduba idin soo dhaweynayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina iyo qayb qaadashadiina waqtigan. Dr. Abshir Cabdalla Mansuur, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Barnaamij xasaasi ah oo loo baahnaa ayuu ahaa. Daawadayaal, caafimaadku ceeb ma ahan. Caafimaad hala raadsado, Raxmaankana hala tala saarto, wax walba way hagaageen haddii la yidhaahdo. Doctorkana halala xiriiro. Doctor, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adaa mudan.
Intaa iyo toddobaadkan nooga egyahay. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.